Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Cabdilaahi Faarax Cabdi, ayaa xadhiga ka jaray xarunta shaybaadhka macdanta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda macdanta ee wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, Master Jaamac, waxaana uu ka warbixiyey xarunta shaybaadhka macdanta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo si rasmiya maanta wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland u daahfurayso, iyo sidoo kale muhiimadda iyo ahmiyadda uu u leeyahay sidii loogu baari lahaa macdanta ku duugan dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo markii hore loo diri jiray dalalka dibadda ama kuwa jaarka ahba.
Runtii qaranku wuxuu waday mashaariicda sahminta macdanta oo ay laga maalgelinayay dowladda dhexe ama miisaaniyadda dowladda dhexe. Mashaariicda muunadaha iyo saambalada laga soo qaado waxa aan qaar loo diro dibadda, sida England oo kale, oo lagu soo shaybaadho. Waxaa ku bixi jiray cost iyo qarash aad u badan baa dowladda kaga bixi jiray. Sidoo kale shirkadaha nagula jira heshiiska sahaminta ee macaanta sahamiya muunadaha ay soo qaadaan way diraan, waxay u diraan shaybaadho caalamiya sida Dubai, China, India. Taas dhammaan waxyaabahaas waddanka ka baxayey oo kaga baxayay qarash kama bixi doonaan insha Allah, oo halkan bay ku haka doonaan, maadaama majiinadana laga maalgeliyey dowladda dhexe. Waxaan rajaynaynaa in lacagii ka bixi jiray ay dowladda usoo xaro doonaan, dowladdana manfac iyo dhaqaalo koror iyo shaqo abuurba laga heli doono.
Marwarooda Jaamac Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, ayaa iyaduna waxa ay soo dhoweysay xarunta shaybaadhka macdanta Somaliland oo si rasmi ah loo daafuray.
Farxad bay tahay inaan igala soo qayb galo laabkan shaybaadhkan halkan laga furay maanta laga hirgeliyey. Waxaa tusaale u tahay horumarka waddanku gaadhay. Se la ogyahay, qof walba maanta ogyahay, waddankeena waxaa lagu tuunsan yahay inay macdan badan leedahay. Inta badan lacagta waxay naga baxdaa inaynu dibadda u dirno, aynu baaritaan kusoo samayno. Haddaynu maanta aynu hirgelinay, aynu maaliyadeennii dowladda ka hirgelinay inaynu shaybaadhyo samaysano, wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Waxaanan taa uga hambalyeynaya wasiirka oo arrinkaa fuliyey. Se la sheegay, shaybaadhkan halka wuxuu ku saameyn leeyahay dhagxaanta. Waanu aragnay sida wax u shaqaynayaan. Wuxuu kaloo wasiirku ka dhawaajiyey shaqaaluhu inay mar walba sii kororsadaan tacliintooda iyo waxbarashadooda iyo ilaalinta agabkan maanta halkan la dhigay. Waxaa hubaala horumarkaynu maanta tiigsanay inaynu meel fog ka gaadhayno. Marka shaqaalahan aniguna sida wasiirku ka bogaadiyey, waxaan ka rajaynaya shaqo wanaagsan. Waan ii hambalyeynayaa iyo inaad waxbarashadiina sii kordhisaan. Waddankeenu waa qani, waa waddan ku qaniya macdanta iyo dhagaxaanta kala duwan. Ajinabi baa intaa yimaado oo qaata inagoo ogeynba waxay qaateen. Haddaynu maanta wax walba ognahay meeshay noo yaalaan, dee horumar baynu ka gaadhaynaa, dhaqaaleynu kor buu kacayaa, lacagta nagaga baxda dibaddana waxaynu ku haynaynaa waddanka oo dhaqaaleyna kor u kacaya. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa shaqo wanaagsan.
Cabdilaahi Faarax Cabdi, wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, ayaa dhankiisa ka warbixiyey shaybaadhkan dhanka macdanta ee wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland ay daah furayso iyo ahmiyadda iyo muhiimadda uu leeyahay dadka ku howlan dhanka macdanta iyo sidoo kale wasaaradda macdanta iyo tamarta Somalilandba.
Waxaan iskugu nimid inaynu furno laabkii u horreeyey ee ay leedahay dowladda Somaliland, wasaaradda macdanta iyo tamartu ayaanu maanta halkan ka bilaabaynaa. Waa tallaabo yar, laakiinse waa tallaabo aanu rabno inaanu aada u ballaadhino, waddanku yeesho shaybaadh weyn, maadaama waddankeenu macdan badan leeyahay, aynu kaga maaranno wixii aqoon ah ee macdanteenna ku saabsan baadhidooda aynu kaga maaranno inaynu dabadda u dirno. Oo maanta wasaaradda lacag badan baa kaga baxda dhagaxaanta si loo ogaado waxaa ku jira, dabadda aan u dirnaa, kharash badan baa dowladda kaga baxa. Aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda finance-ka oo budgetka noo gelisay kal hore inaanu mashiino lagu baadho macdanta lagu baadho kaga raadsano dibadda naga caawiyaan, lab dhisidiisa naga caawiyaan, budgetka noogu daraan. Way ku dareen, mashiinadii way yimaadeen. Halkan baanu maanta mashiinadii dhignay ku furaynaa. Waxaan rajaynayaa in laboratory weyn aynu leenahay isaga aynu dhisano sanadada soo socda, weliba si dhaqsaa kal dambe amba ka sii dambeysa haddii Alla yidhaah. Waxaan u sheegayaa dhalinyarta halkan ka shaqeynaysa oo muhiima laba wax. Mid waxa weeye mashiinada halkaa yaalla oo bilow u ah laabka weyn aynu samayn doono in ilaalisaan. Waa qaali, waa electronic bay ku shaqeeyaan, Xitaa dhaska yar ee dhagaxa ka duulaya wax yeeli kara, laydhkaa wax yeeli kara. In mashiinada la ilaaliyo, aada loo xafido, waayo spare partkoodu xitaa way nagu adkaanaysaa inaanu helno. Marka waxaan aada idinku dardaarayaa mashiinada sida naftiina u ilaalisaan inay u ilaalisaan. Kow, midda kale, aqoon baa loo baahan yahay. Mashiinkii haddaan wuxuu soo saaray ka shaqeynaya aan aqoon loo lahayn in lagu shaqeeyo amba la akhriyo, macna samayn maayo. Aqoontiina kordhiya. Wasaaradda waxay ballan qaadaysaa wixii ay ku kordhin karto aqoontiinaba inay idiin samayso, laakiin idinkuna waxaa ku dadaashaan aqoonta. Maanta meel way taallaayo, computerkaa laga helaya, online baa wax walba lagu bartaa. Marka labadaa haddaynu isku darno, dadaal waxbarashadiina ah iyo ilaalinta qalabkeena, geediga aynu ku soconno inaynu dhisano lab weyn aynu kaga maarano adduunka, wuu inoo suuro gelaya.
Gabagabadiina xadhigga waxaa laga jaray xarunta shaybaadhka macdanta ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland.